Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu kelmad kooban ka odhan doonaa alkelimatu tayiba, kelmadda wanaagsan iyo saameynta ay ku leedahay dadka lala hadlaayo iyo bulshada iyo qofka hadlaayo intaba. Marka hore, Allah subxaanahu watacaala sida uu xadiis saxiixa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tayibun walaa yaqbalu ilaa tayiban. Ilaahay waa mid wanaagsan oo sifo kamaalah oo dhan ay u sugnaatay, wax wanaagsan mooye wax kalena ma aqbalo. Kelmadda wanaagsan saameyn badan ayay leedahay qofka dhegeysanaya, dadka quluubtooda, waxaanay dhalinaysaa raad wanaagsan bay dadka lala hadlayo ama kelmaddu ay ku dhalinaysaa wanaagsan. Sidoo kale waxay dhalinaysaa ama ka dhalanaya camal wanaagsan, waxay furaysaa abwaabta khayrka, waxay furaysaa abwaabta sharka. Sidaa awgeed ayaa ay tahay inaynu caadaysano ama ku dadaalo ka muslimiin inaynu kelmadda wanaagsan isticmaallo, oo qofka muuminkii uu noqdo qof camalkiisuna uu wanaagsan yahay, kelmadda ka soo baxaysaana ay fiican tahay. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo taayna faraya waxau uhi: waidaa xadara alqismata ulu lqurba walyataama walmasaakiinu farsuquuhu minhu waquluu lahum qowla macruufa. Haddii meesha dhaxalka lagu qaybsanayo ay yimaadaan qaraabada iyo agoonta iyo masaakiintu, wax ka siiya, farsuquuhum minhu, wax ka siiya oo markaa dadka aan dhaxalka lahayn laakiin meesha ka soo qeyb galay wax ka siiya buu Ilaahay yidhi. Waquuluu lahum qowla macruufa, odhaah wanaagsanna u dhaha, oo xitaa haddaydaan waxba siin karaynin ha huruufina oo meesha maaragtay ereyo dhiifa ha odhanina e hadal wanaagsan ku dhaha. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Labada waalid Ilahi subxaana wa tacala inaa caabudaan baa idin amray oo cid kale aydaan caabudin, labada waalidna inaa u samafashaan, yani ixsaan iyo erey wanaagsan iyo hadal la dhifan ku dhaha. Allah subxaana wa tacaala kelmadda towxiidka ee aynu diinta islaamka ku soo gallo waxa uu ka dhigay kelimatan dayiba, waxaanu ku mithaaliyey geed wanaagsan. Alam tara kayfa daraba allahu mathala kalimatan dayiba ka shajaratin dayiba asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaa. Ilahay wuxuu leeyahay, eega siduu Ilaahay maamaahda iyo mathalka idinku dhigaayo kelmadda wanaagsan tusaalaheedu. Culimadu waxay dhahan kelimatu dayiba halkan waxaa loo jeedaa kelimatu tawxiid, waxay ka dhigan tahay ka shajaratin dayiba, sidii geed wanaagsan oo kale. Marka kelmaddii aynu diinta islaamka kusoo gelaynay waa kelmad wanaagsan, qur'aankii kariimkaha waa mid wanaagsan, Ilaahay waa ayib. Sidaa awgeed qofka muuminkiina maadaama uu ayib yahay, waxaynu cunayna la yidhi wax ayiba ha noqdo oo xalaala, kelmadeennuna inay noqoto kelmad wanaagsan ayaa markaa loo baahan yahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa u yihi: ina arajula la yatakalamu bilkelima, ninku kelmad ayuu odhanaya ama qofku fii ridwaan illaah, ku saabsan ridaha Ilaahay, oo kelmad wanaagsan oo yacni Ilaahay raali gelinaysa ama markaa makhrajkeedu uu fiican yahay, taasoo aanu u malaynaynin inay gaadhaysa halka ay gaadhay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qorayaa ridihiisa ayuu u qorayaa ilaa yowmi yalqaahu, ilaa maalintuu Ilaahay la kulmaayo. Kelmaddaasi waxaabay keenaysaa inuu Ilaahay qofkii raalli ka noqdo. Sidoo kale qofku kelmad buu odhanaya cadhada Ilaahay ku saabsan ama wax Ilaahay ka cadhaysiinaya ah oo aanu ka fikirin, isagoon moodayn inay halkaa gaadhayso halka ay gaadhayso. Ilaahay subxaana wa tacaala kelmaddaa awgeed wuxuu ugu qorayaa, cadhadiisa ayuu ugu qorayaa ilaa maalinta uu Ilaahay la kulmaayo. Yani halkaa waxaynu ka fahmaynaa kelmadda wanaagsan miisaanka halkay ka tegayso iyo qiimaha ay leedahay iyo kelmadda xumi saameynta ay qofka ku leedahay adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba. Waxau leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiisu Imaam Albukhaari warinaayo: man yadmanu lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi admanu lahu ljanna. Yaa ii damaanad qaadaya inuu ilaaliyo inta udhaxaysa Garhkiisa oo ah loo jeedo afka ama labada daan iyo carabka, iyo labadiisa lugood inta u dhaxaysa oo loo jeedo xubinta taranka, oo aniguna aan janno u ballan qaada. Yani labada shay ee ugu badan ee naar lagu galo waa alfamu walfarju, waa afka iyo xubinta taranka. Sidaa awgeed hadduu qofku labadaa ka adkaado ama uu hagaajiyo oo meeshii loogu talagalay uu mariyo, janno ayaa loo damaanad qaadaya. Kelmadda wanaagsan khasaa'is bay leedahay ama waxyaabo la gaara iyo fawaa'id laga goosanayo. Kow, horta waa shucbatun min shucab aliimaan, waa qeyb ka mida iimaanka ayaabay tahayba kelmadda wanaagsani. Rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Kelmadda wanaagsan waa simada ama calaamadaha dadka muminiinta lagu yaqaano. Ilahay wuxuu leeyahy: waalzamahum kalimata taqwa. Ilahay wuxuu laasimiyey dadkii mu'miniinta ahaa kelmadda wanaagsan. Kelmadda wanaagsani waa sadaqad, oo rasuulku calayh salaatu wasalaam wuxuu sheegay ama uu inoo sheegay xadiiskii saxiixa ahaa, qofka subax kastoo waagu beriyo xubnihiisa waxaa ku waajibaysa sadaqad, xubin kastoo xubnihiisa ka mid a. Sadaqadda waxyaabaha ka gudaya waxaa ka mid ah alkalimatu ayiba, oo wuxuuhi: walkalimatu ayibatu sadaqa. Kelmadda wanaagsani sadaqad baabay tahayba. Kelmadda wanaagsani qulubtay isu keentaa, nafahana way wanaajisaa, murugadana qofka way ka ilaalisaa. Waxa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: wa tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. U dhoolla caddaynta aada walaalkaa u dhoolla caddayseed bashaashad ku qaabishaa waa sadaqad weeyaan. Kelmadda wanaagsan wax lagu hadlo oo dadka loogu yeedho waa ta ugu wanaagsan. Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Ilahay wuxuu leeyay: yaa ka odhaah wanaagsan qof dadka Ilaahay ugu yeedhay, camal wanaagsanna ku hadlay oo sameeyey, muslimiintaan ka mid ahayna yidhi. Kelmadda wanaagsani iyo kelmadda xumi ma sinna, oo waxaa udhexeeya inta udhaxaysa samada iyo arlada in ka fog ayaa udhaxaysa. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan. Ma sinna buu Ilaahay leeyahy kelmadda wanaagsan iyo kelmadda xumi. Haddaba waxaad samaysaa idfac bilatii hiya axsan. Haddii xumaan lagula yimaado, wanaag kaga hortag oo wanaag ku qaabil. Ilaahay wuxuu ina amray inaynu dadka odhaah wanaagsan ku nidhaahno. Waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan. Addoommadeeda waxaad ku tidhaahdaa, nebi Allow, ha yidhaahdaan kelmadda wanaagsan maaragtay fiican. Waxaad moodaa mujtamaceenna in laga ilaaliyo kelmadda wanaagsan, oo runtii dacaayadda, maaragtay waxa la isku samaynayo, cayda, afxumada, idinka arkay waxa suuqeenna yaalla. Sidaa awgeed inay ummaddeenu barato kelmadda wanaagsan, khaasatan bisha Ramadaan ee la yidhi maaragtay qofku haddaanu xumaanta ka tegin iyo laqwiga, soomkiisuba macno badan samayn maayo. Inaynu markaa kelmadda wanaagsan caadaysano ayaa loo baahan yahay. Qul licibaadii yaquulu latii hiya axsan. Addoommadayda waxaad ku tirahdaa kelmadda wanaagsan isticmaala oo kelmadda wanaagsan ha yidhaahdaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ina min muujibaati almakfira, waxyaabaha makfirada iyo dembi dhaafka waajibiya waxaa ka mida badlu salaam, in salaanta la faafiyo, wa xusni alkalaam, iyo ereyga wanaagsan in la yidhaahdo. Xadiidka Imaam Alalbani fi silsilati saxiixa ayuu ku saxiixiyey, oo xadiis saxiixa. Kelmadda wanaagsani waa annajaatu min annaar, naarta ayay badbaado ka tahay. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Naarta iska ilaaliya walow jeex timirana aa bixisaane. Faman lam yajid fabikalimatin ayiba. Qofka wuxuu bixiyo waayo sadaqada, kelmadda wanaagsan ha isticmaalo, kelmadda wanaagsan ha isticmaalo. Waa sabab jannada lagu galo ama naar lagaga badbaado. Kelmadda wanaagsani waa sababu dukhuuli ljanna, waa sabab jannada lagu galo oo qofku uu janno ku mutaysto. Xadiid Imaamu Dabaraani uu warinayo bisanadin xasan, waxa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaa la weydiiyey: liman hiya yaa rasuul Allah? Jannada ayuu sheegay oo waxa uu yihi jannadu waxay leedahay quraf ama qolal daahirkooda baadinkooda laga arkaayo. Markaad xagga hoose kaga jirto, xagga sare wixii jira ad arkaysaa. Markaad xagga sare ka joogtana, xagga hoose wixii jira ad arkaysaa. Jannadaas markuu nebigu aada uga sheekeeyey ayaa waxay ku yidhahdeen saxaabadu: liman hiya yaa rasuul Allah? Nebi Allow, jannada noocaasa Yaa gelaya ama yaa iska leh? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: liman ataaba alkalaama wa adcama aطacaama wa baata qaa'iman wannaasu niyaamun. Jannadaa waxaa gelaya qofka hadalka wanaajiya ee hadalkiisu hadal wanaagsan uu noqdo. Baaraka allahu fiik, jazaaka allahu khayran, axsana allahu ilayk. Qofka kelmadda wanaagsan isticmaalee faafiya oo hadalkiisu hadal wanaagsan oo lagu soo dhowaado uu noqdo. Liman ataaba alkalaama wa adcama aطacaama, qofka cuntada quudiya ee masaakiinta wax siiya. Wa baata qaa'iman, habeenkii kaca, wannaasu niyaamun, xilligay dadku hurdaanna salaatuleyl u kaca. Idan waxaynu leenahay kelmadda wanaagsan oo la faafiyo oo aada carabkaaga bartaa waa sababaad jannada aada ku gasho. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay markay ahlu jannuhu jannada galaan, jannadu inaanay laqwi iyo been iyo xumaan midna aanay lahayn. Laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa kadaaba. Jannada laqwi ma jiro, beenina kama dhex socoto. Ilahay wuxuu uhi: yatanaasacuuna fiiha ka'san laa laqwun fiiha walaa ta'hiim. Ilahay subxana wa tacala wuxuu uhi: ilayhi yascadu alkalimu ayib waalcamalu asaalix yarfacu. Kelmadda wanaagsan ilaahay xaggiisa waxaa fuulo oo loo rafciyaa, ilaahay loo qaada, xaggiisa sare loo dallacaa kelmadda wanaagsan. Camalka saalixa ana ilaahay waa uu kor yeelaa, ilaahay waa uu kor yeelaa. Waxaynu leenahay markaa dadka muslimiinta ahi inay maaragtay bulshada muslimiinta waxaa laga rabaa in ay kelmadda wanaagsan ay ku dadaalaan oo ay waxa weyan carabkooda baraan. Runtii waxyaabaha aynu la daalaadhacayno inaga aada inooga xumaadee waxaa ka mid a kelmadaha caruurteenna yaryar iyo dumarkeenna. Mar kasta waxaad ka maqlaysaa kelmado aada xunxun oo maaragtay ay dhegtu diido. Markaa kelmadda wanaagsan aynu caadaysano. Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.